أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Xadiis walba, aayad walba iyo weliba labadaas xadiis walba iyo aayad walba waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Xadiis kasta iyo aayad kasta, insha Allah. Waxaan joognaa cashirkii 12aad amba 12aad ee kitaabka Al Arbacuun Annawawiya. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, toos ayaan u gelaynaa xadiiska 23 amba 23 ee kitaabka Arbaciinka. Waxaan bilaabaynaa, insha Allah, xadiiskaan bilaabaynaa. Micno weyn ayuu ka hadlaa. Laba xadiis ayaan qaadanaynaa, xadiiska 23 amba 23 iyo kan 24, haddii waktiga aan u helno, biidni illaahi alkariim. Laakiin waa micno weyn, micno weyn wax weyn bedelayo waay. Acmaasha iyo ajirka laga helaayo iyo faa'iidooyinka ay dhalayaan iyo kuwa aad ay tahay inaad si gooniya ugu dadaashid oo micno weyn noloshaada ku soo kordhinaya, isbeddel noloshaada waxa ku samaynaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay ma beddelo qoom xaaladda ay ku sugan yihiin. Duruuftaada Ilaahay ma beddelayo ilaa inaa adigu isbeddel gudahaaga ka yimaada mahane. Ilahay wax walbuu ku awoodaa, laakiin waxbuu kuu sheegay, waxbuu qaada ku yidhi, saanaa la isku beddelaahu ku yidhi, iswanaajiyu ku yidhi. Wixii wax ka midaan tilmaamaynaa, insha Allah, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou noo sheegayo, cid kale ma ah. Xadiiskaan gelaynaa, insha Allah. Can Abi Maalik, Abi Maalik waxaa laga wariyey. Marka Abi Maalik waa kunyadiisii. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey oo magiciisu yahay Alxaaris ibni Caasin Alashcariy, Xaaris ibnu Caas oo reer Ashcari ah, Abi Muusa Alashcariyi qoomkiisii ah, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee. Saxaabigaas xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi saxaabigaa dhahaya, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii waa kanaa. Marka dhegta fur, qalbiga fur, niyadda fur, xadiiska bilaabanayo. Adduhuuru shatru liimaan, daahirnimadu waa iimaanka barkiisa. In la dahaaro qaato, in la weyse qaato, in la qubaysto, in laysnadiifiyo, iimaanka barkiis waay. Dahaaradii jasadiga ahayd oo weyseqaadka ahayd oo salaad in la tukado weyseqaadaa shardi u ah. Janaabada in layska qubaysto ayaa shardi u ah in la tukado. In la cibaadaysto dahaaradiya u baahan. Dahaaradu waa sunno, midda nadaafadda caadiga ah iyo midda waajibka ahba iyo midda sunna mu'akadada ahba. Taas waxay tahay tii badanka ahayd waay. Maxaa kaloo layska rabaa? Dahaarada qofka uu daahirinayo ruuxdiisa iyo naftiisa iyo akhlaaqdiisa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahira oo xumaanta ka dahira, xaasidnimada ka dahira, cadowtinimada ka dahira, dullinimada nooc kasta ka dahira. Wax kasta oo ruuxi ah inuu dahiraa la rabaa, akhlaaqiyan inuu dahiro, jasadiyan inuu dahiro. Marka dahaaradu waa iimaanka barkiis waayo. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Kelimadda alxamdu lilaahi waxay buuxinaysaa miisaankay buuxinaysaa. Fa amaa man haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Qofka miisaankiisa xasanaadka uu buuxsamo, nolol uu raalli ku yahay Ayuu galaa oo lagu raali gelinayo. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Qofka xasanaadkiisa ou daciifana ou fududaadana, naarta jahannamo ayaa hooyo u noqonaysa oo u hoyaada. Maxaa uga badbaadi kartaa? Waa tanaa marka. Alxamdu walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi, subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi oo isla socda. Subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahina tamla'aani ow tamla'u, waxay buuxinayaan. Tamla'aani ow ambase tamla'u, waxay buuxinaysaa maa bayna asamaa'i waalardi, samooyinka iyo dhulka inta ka dhexle ayay buuxinaysaa. Maxaa lagu suuraynaa? Sida ajirkeedu u fara badan yahay, berrina saa ugu baahi badan tahay. Marka waxay tahay alxamdu lilaahi badi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wardiga iyo dhehitaankeedu ku badi waay. Subxaana Allaahi, Ilaaha xumaan ka nasah. Alxamdu lilaahina Ilaaha mahad dhammaanteed iska leh. Intaas ku wardi waay, ajirkaas badan ayaa helaysaa. Marka maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta ku dhexlay buuxinaysaa, ajirkaa buuxinaya. Waa tusaaleen iyo suuradeen waay. Waasalaatu nuurun, salaadu waa nuur, salaadu waa nuur, waa iftiin. Noloshaada adduunye iyo aakhiray ku iftiiminaysaa, inaad dhibaatooyinka ka baxday sabab u noqonaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat, sabarka iyo salaadda kaalmaysta dadka mu'miniinta ahow. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilahay kuwa sabrow la jiryaa. Marka salaaddu waa nuur, la imaada, joogtay waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, hana naga mid dhigo kuwa joogteeya salaada. Meelo badanay ku soo arooraysaa, waa waxa lagu badbaadayo. Mugdi kasta ku jirtid iftiinay kuu noqonaysaa, waa nuurinaysaa noloshaada, dhibaatooyinkay kaa bixinaysaa biidni illaahi alkariim. Ku dadaal. Waasalaatu nuurun, waasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, waa burhaan, xujo ayay kuu tahay, xujay kuu tahay, xujo. Haa, sadaqadu masaa'ibta kugu soo socotay sabab u noqonaysaa inay kaa leexdaan, caafimaadkay sabab u noqonaysaa, mashaakil badanay xallinaysaa, Ilaahay subxana wa tacala ku xallina, duruuftaadaa bedelmaysa, ha noloshaadaa bedelmaysa. Sadaqada ku dadaal. Waasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa xujo. Waasabru diyaaun, sabarkuna waa iftiin, waa iftiin, diyaa iyo nuur. Qoraxda iftiinay bixisaa, diyaa waaye. Dayaxuna iftiinuu bixiyaa, nuur waaye. Marka sabarkuna waa diyaa'un, iftiinuu ku siinaa, nuuruu ku siinaa, waa kuu kala furaa balaayada, waa kaa leexanaysaa, mugdiga iyo jahliga waa ka baxaysaa, farajaa kuu furmaaya, Ilaahaa garab ku siinaaya. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun, waa xujo, laka, adiga kuu yahay, aw calayka, amba adiga uu kugu yahay. Marka sabarka saddex nooca lagaa rabaa: inaad cibaadada iyo daacada Ilaahay ku sabartid, iyo inaad xumaanta ka sabartid, iyo inaad qadarta Alle ku sabartid. Dhibaatooyinka kugu dhacaaya qadar Alla waayo, inaad ku sabartid, sabaraa lagaa rabaa. Waalqur'aanu, qur'aankana xujatun, xujo ayuu kuu yahay, aduu kuu doodaa, in naarta lagu geeyow kaa ilaalinaa, jannada ha la geeyow leeyahay, naarta yaan la geynin, anuu i akhri jiriyey, waa igu dhaqmi jiriyey, ha qur'aanka ahalkiisou ahaay, qur'aankaa kuu doodayo. Ambase calayka ow calayka, amba aduu kugu yahay, waa i dayacyey, iguma dhaqmin, maxuu ahaa, ima akhrin, ima xifdin, iguma dadaalin. Ha intaa xifdisantaa ku dadaal, qur'aanka dhanna ku dhaqan, amarka yeel, intii tabartaada aad dadaal wa. Fattaqu llaha ma stadactum. Laakiin inaad qur'aanka xifdisay, lagu soo baray, markaa adigu weynaato, ikhtiyaar yeelatid, aad meel iska dhigta. Marka intaa yareed ayaa lagugu soo tarbiyey, lagu soo baray, laakiin markaa weynaatay meelaa iska dhigtay. Ciyaal yaryaraa sheekaysanayo. Marka waxay leeyihiin qur'aanka waxaa loogu talagalay ciyaalka, markaan weynaano qur'aan ma jiro, no more qur'aan. Markaa weynaatid ciyaalkaas yaa waxaan u sheegay dhaqankii waalidkiyaa sida noqday. Midaa soo beda, maya, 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 Ramadaan time, Ramadaan time aa la akhriyaa. Mid kalea soo booday, wuxuu yidhi ramadaankaa la akhriyaa, haa, laakiin aabba le akhriya, hooyo ma akhriso. Maxay ku sheekaysanayaan? Dhaqankii.
So ciyaalkii laftigooda waxaa baraysaa marka la weynaado Qur-aanka in laga xuroobo oo marka la yaryar yahay la isku dhibo. Maya, guriga xalaqa tacliim beyt ha laga sameeyo, Qur'aan time ha la sameeyo. Haa, Qur'aan time ha la sameeyo. Allahu akbarta xitaa ha lagu akriyo inta la yaqaan, laakiin ha la sameeyo, ha la tuso ciyaalka, dadka waaweyn xitaa inay Qur-aanka akrinaayaan, inay meel wakti oo Qur-aanka laga tanaasulayo inuusan jirin. Dhaqanka waxa laga bedelo, waxa naga qaldan aan isa saxno. Waalqur'aanu, Qur'aanku, xujatun, xujo ayuu yahay, laka, adiga ayuu ku yahay, ow calayka, dushaaduu ku yahay. Kullu nnaasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way ka lahaayaan. Fa baa'icun nafsahu, fa baa'icun, mid iibinaaya, nafsahu, naftiisa, fa muctiquhaa, oo xuraynaya. Kaasiyuu ka iibiyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka iibiyey, Ilaahay daacadiisu ku dadaalay. Ow ambase muubiquhaa, halaagaya, shaydaanuu ka iibiyey. Shaydaanku sow jecel yahay ayuu sameeyey, tallaabooyinkii shaydaankau qaaday. Xadiiskii horan soo dhaafnay muxuu ahaa? Qul aamantu billaahi uma istaqim. Bes, iimaan yeelo kuna toos waxuu iimaanku ku faraayo, amarka Alla raac. Haddaad diidid, naftaada shaydaana u hibaysay, jahannamaa kula xaroone. Intaas waa farintu. Ilaahay ha nagama digo kuwa jannada gala oo naarta aan gelin. Marka xadiiskaas rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 24aad amba 24aad. Can Abi Dari Alghafaariyi radia allahu canhu. Abi Dari Alghafaariyi ayaa wariyey xadiiskii 18aad ayuu warinayeyna, oo ka mid ahaa labadii saxaabo wariyey mid ka mid u ahaa. Can Abi Dari Alghafaariyi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can innabiyi, isigana wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, fii ma yarwiihi rabbahu can rabbihi, rasuulkana uu ka warinayo can rabbihi, rabbigiis xaggiisa, caza wajalla, annahu qaala, in Ilaahay uu yidhi. Marka waa xadiisulqudsi wa nabiga calayhi salaatu wasalaamaa dhahaaya, laakiin Ilaahay xaggiisuu ka wariyey, Qur'aan maahan, laakiin Ilaahaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Yaa cibaadii, xadiisulqudsigu meeshaanu ka bilaabanaya. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, Ilaahaa dhahay marka, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga ayaan xaaraan ka dhigay, waan xaaraantinimeeyey dulmiga, calaa nafsii, naftaydan ka xaaraantinimeeyey oo ma idin dulminaayi. Wa jacaltuhu, waxaan ka yeelay dulmiga, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ah. Ha isdulminina, idinma oggolaanayo inay isdulmisaan. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, ciddii dulmiga samaysta Ilaaha ciqaabaya. Marka qofkaa dulmiga ku samaysa ma ah, dulmigan ha samaynin Ilaaha ku yidhi. Haddaad dulmisid, abaalmarinteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa gudaya, wa mudankaaga Ilaaha ku marsiinayo. Ma ahan qofkaa dulmisay. Qofkaa dulmisay amba waa dhintay, amba waa kaa cararay, amba mar damba ma kusii arkay, laakiin way ku daba taallaa, Ilaaha kaa gudaaya. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina, waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bixinayo. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum, dhammaantiin, daallun, waa baadiyaysan tihiin, waxba ma kala ogidiin, ilaa man hadaytuhu, qof aan hanuuniye ma ahane. Fastahduunii, i hanuun weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Ilaahowna hanuune dhaha, ilaahowna hanuun, allahuma ahdinaa wahdi nnaasa ajmaciin. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waa baahan tihiin, waa gaajaysan tihiin, ilaa man adcamtuhu, qof aan quudiyo maahane, qof aan raashin siiyo maahane, qof aan dharjiyo maahane. Ee fastadcimuunii, iquudin weydiista, udcimkum, aan idin quudiye, aan wax idin siiye, ibaryo, i weydiista. Baahideenna wa Ilaahi subxaana wa tacaala daboolaayo, laakiin annagoo aan weydiisanno. Kullukum, yaa cibaadii, addoomankaygiyow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawan tihiin, ilaa marka laga reebo man qof maahane kasawtuhu, aan u labiso, u marasheeyo, u dhareeyo, dhar siiyo. Ilaa man kasawtuhu. Kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawan tihiin, ilaa man kasaytuhu, qof aan u labisay maahane. Fastaksuunii, ilabis weydiista, i marasho weydiista. Ilaahow marasho na sii, Ilaahow noo labis, Ilaahow dharna sii dhaha. Aksukum, aan idin marasheeye. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, innakum, idinku, tukhdi'uuna, waa gafaysaan, Bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii dembi ayaa idinka dhacaaya. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dembiyada ayaan dhaafaa, jamiican dhammaantood, dhammaantood waa dhaafaa. Haa, idinkuna dembigu inuu idinka dhacayo waa xaqiiq, Ilaahayna inuu dembiga dhaafo waa xaqiiq. Fastakfiruunii, i dembi dhaaf weydiista, akfir lakum, a idiin dhaafe. Haddaan dembigan laguu dhaafin, Ilaahay kuu dhaafin, ciqaabbaa ku mutaysanaysaa. Ha sugin in lagugu ciqaabe, Ilaahu ii dembi dhaaf dheh. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, innakum idinku lan tabluquu ma gaaraysaan darrii dhibkayga, fataduruunii oo aad i dhibtaan. Wax kastoo samaysaan ima dhibi kartaan. Walan tabluquu ma gaaraysaan nafcii, nafcigayga inaa i anfacdaan oo wax i tartaan ma gaari kartaan. Fatanfacuunii oo aad i anfacdaan iyadana ma awoodaan, maba samayn kartaan. Haye, yaa cibaadii, addoomankaygiyow, taas laftigeedu Ilaahay haddana noo sii sharaxa oo noo sii tusaaleyna. Low anna awalakum, laanna mar walba maxaa la idin faraa? Ilaahay adeeca, amarkiisa qaata, waa guulaysanaysaan, waa liibaanaysaan, soo maa? Haddaad diidaanna jahannamaa gelaysaan. Ilaahay adeeca, ha caasinine ayaa mar walba aayadaha iyo axaadiista ka hadlaya, iyo sidii loo adeeci lahaa iyo sidii looga fogaa lahaa caasinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasinaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga ayuu noogu tusaalaynaa: low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, iyo wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum, insigiinna saa u dhan tihiin, iyo wa jinnakum, jinkiinnaba saa jinni iyo insiba u leedihiin, haddaad tihiin oo aad ahaateen, kaanuu ahaateen calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, qofka idinkugu alla kacabsiga badan qalbigiisoo kale haddaad ahaateen oo aad yeelateen. Atqaa ugu alla kacabsi badan waay. Qalbina waa qalbi, rajulinna waa nin, waaxidinna waa nin keliya ah, waaxidin keli ah oo minkum idinka mid ah. Marka hal nin oo idinka mid ah oo ah haddana midka idinkugu alla kacabsiga badan qalbigiisoo kale haddii la idin wada geliyo oo dhammaantiin sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga cabsanayay aad uga wada cabsataan, xadiisku saas waay, saasuu tilmaama. Maa zaada daalika, arrinkaasi ma kordhiyo, fii mulkii, mulkigeygu kuma kordhiyo, shay-an waxba. Waa Ilahay wax ma tari kartaan ayay tusaaleynaysaa. Marka yaa cibaadiya, addoomankaygiyow, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, iyo wa aakhirakum, kan idinkugu dambeeya, wa insakum, insigiina, wa jinnakum, jinkiina, kaanuu hadday ahaadaan calaa afjari, midka ugu faajirnimada badan, ha qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka mida qalbigiisa oo haddana tihiin midkaas oo ugu faajirnimo badan yahay. Macnaha dhammaantiinba haddaa qalbigii Fircoon amba qalbigii Abijaha laydinku rakibo oo aad sidiisoo kale u dhaqantaan, maa naqasa daalika, taasi waxba kama nusqaamiso, min mulkii, mulkigayga, shay-an waxba. Boqortooyadayda iyo lahaanshahayga iyo maamulkayga iyo tasarufkayga iyo awoodahayga waxba kama nusqaaminayso. Yaa cibaadii, addoomankaygiyow, low anna awalakum, haddii kan idinkugu horreeya, wa aakhirakum, iyo kan idinkugu dambeeya, wa insakum, insigiinna, wa jinnakum, jinnigiinna, qaamuu ay istaagaan fii saciidin waaxidin, hal dhul, hal barxadoo bannaan aad soo bannaan baxdaan, oo fasa'aluunii aad i weydiisataan, fa acdaytu aan siiyo, kulla waaxidin mid kasta, mas'alatahu, su'aashiisa, wuxuu Ilaahay weydiista ou siiyo, maa naqasa daalika, kaas kama nusqaamiyo, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday oo aan leeyahoon haysto, ilaa markii laga reebo siduu uga nusqaamiyo kale, kamaa yanqusu, se uga nusqaamiyo kale, almikhyadu, cirbadda, waa cirbadda dunta lagu tolaayo oo la dhex gelinaayo, idaa goortii udkhila albaxra, badda la dhex geliyo. Cirbadda haddii badda la dhex geliyo oo laga soo baxsho, badda maxay ka nusqaamaysa? Waxba. Kulligiin marka haddaad isku tagtaan oo i weydiisataan oon mid walba wuxuu rabo siiyo, waxba kama nusqaami karo mulkigayga. Kulligiin waxa aan idin siiyey, Ilaahay mulkigiisa waxba kama nusqaaminayso waay, oo Ilaahay awooddiisa waay. Baahida ay haysa i weydiista ayuu hore uga soo hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxba kama nusqaaminayso idaa udkhila albaxra. Waa almikhyadu, waa cirbadda markii la geliyo badda dhexdeeda oo laga soo bixiyo, Waxa ay badda ka nusqaaminayso, macnaha waxba kama nusqaaminayso waay. Yaa cibaadiya, addoomankaygiyow, innamaa in kale maahane, hiya waxa ay tahay, wax kale maahane, waxa keliya oo ay tahay oo waxaan daacadan la idin faraayo iyo caasintan la idinkaga digaayo, wax kale maahane, waxa keliya oo ay tahay acmaalukum, acmaashiina, waxa aad samaynaysaan oo uxsiihaa lakum, uxsiihaa koobaayo, lakum idinka idin koobaayo oo idinku aad leedihiin, suma kadibna uwafiikum idin siinaayo, iyaahaa wixii la idinkeedii aan idin siinaayo, idin oofinaayo. Faman wajada qofkii hela khayran khayr oo waxa laga abaalmariyey ay noqoto wax wanaagsan oo janno ku mutaysta, falyaxmad illaaha, Ilaahay ha mahadiyo. Waman wajada qofka hela hayra daalika, wax aan saas ahayn, hayra daalika, wax aan saas ahayn oo wax fiican aan helin oo janno ku lagu geynaayo, falaa yaluumanna, yousan eedin, ilaa nafsahu, naftiisa maahane. Asaa ku madax adeegay inuu Ilaahay caasiyo, cid oo wax ka tari karana ma lahan waay. Marka maxay tahay waxaan lagu faraayo? Waa wax ku anfacayo inaad salaada tukatid oo soontid, Ilaahay adeecdid, ku sabartid, wax adig ku anfacayo. Labada xadiis aan soo qaadanay meel dheeray ka dhacaya. Ilaahay qalbigeenna ha ka dhigo qalbigii fahma oo dhaqan geliya. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamed. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. YouTube-kana hoosaan commentigaan soo dhigaa sawirkiisa, meeshaasuu ku qoran yahay, playlistiga taga, cashirada dhan kala socda. Jazaakum Allahu khayran kathiira.